Qof walba waxaad ogaataa baahidaada ku soo kicisa, Ilaahay waxba uma taraysid. Marnaba qalbigaaga yana soo gelin aad Ilaahay wax u tarayso. Adaa wax kororsanaya, adaa soo kacay, adaa baahan, Ilaahay u baahan subxaanahu wa tacaala. Deeqda Ilaahayna aada bay u badanta. Marka laba arrin qalbigaaga ha ku kulmeen: Ilaahay inuu deeqsi yahay oo yacni addoonkiisa hadduu xaggiisa usoo dhaqaaqo wax badan siinayo, cid weydiinaysa oo odhanaysa maxaad waxaa badan u siisayna ayna jirin. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wuxuu Ilaahay sameeyey cidima weydiiso, odhad ma leh daba taagan iyo wax wax weydiiya toona. Deeqdiisu saasay u furan tahay, faqrina kama baqayo iyo baahi toona. Adiguna inaad baahan tahay, baahi kusoo kicisa. Laakiin waxaa mushkilo ah laba arrin hadday kugu dhacaan. Haddii dunuubtaada ay kaa qariso Ilaahay deeqdiisa, dunuub badan bayna gollay. Markaad Ilaahay u timaado gurigiisa, dunuubtaada dhinac iska dhig, ina kaa qarinin Ilaahay deeqdiisa badan. Arrinka labaadeed aada iskaga ilaaliso waxa weeye, yani markaasaa le maxaan oga jeedaa qodobkaa hore, dunuubtaadu ina kaa qarin Ilaahay, quusashaa kugu dhacaysa. Adoonase adu waxaasaad samaysa, kaasaad samaysa, shaydaankaa kuu tirinaya, marna Ilaahay kuu naxariisan maayo. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daaluun. Qof lunsan baa Ilaahay naxariistiisa ka quusta. Qodobka labaad eed iska ilaalin waxaa weeye inaad Ilaahay wax u tarayso. Wallaahi xalay waan kacay oo xilli wanaagsan baa anaaba ugu horreeyey masaajidka, albaabka anaa qaraac, waa layga furo, lambarkayguu isku toosan yahay, magaalada haddaan u duceeyo roobkuba ka qaadi maayo. Maya, saas maaha.